Israacdo Soomaaliya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahad iskale. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon maantay aan soo dhoweynaynaa ciidamada heerarka kala duwan ee nooga yimid Galmudug, sida madaxtooyada, sida guutada Gungaar ma Gargaar. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa wax loo baahnaay. Soomaaliya hal cadoway leedahay, cadowgeeduna waa Shabaab. Ama xagga ha jiro ama halkan ha joogo, laakiin waddada aan macnaha maaragtay aad iyo aad aan ugu faraxsannaha waxay tahay cadowgu mar kasta meeshuu culayska ka jiro haddii isteedyadu macnaha iskugu gurmanayaan, waa waddo fiican oo abuurantay. Horena macnaha way u jirtay, laakiin waa bogaadin. Aadaan inkugu mahad celinaynaa, waana in soo dhoweynay, waana in sagootinaynaa haddii Ilaahay idmo saraakiisha wadata heerarkaas kala duwan oo ugu horreeya taliya Xidig. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Deegaankan waa deegaan dee horay nimankan loola dagaalamay oo ka dhacay macnaha maaragtaaye shactaro oo hore uga dhacay dagaal laga xoreeyey. Insha Allahu biidnillahi alkariim, xoogaagan yarkaa hadda Hirshabeelle meelaha uga soo noqdana ayakana waa la xoray doonaa. Aadaana u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa iyo dhammaan bulshada reer Maxaaseed sida sharafta badan oo qiimaha badan oo wafdigan iyo ciidamadan gurmadka maamul goboleedka Hirshabeelle ugu soo gurmaday ay u soo dhoweeyeen.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan rabaa inaan salaamo shacabka reer Maxaaseed ee Hirshabeelle iyo guddoomiyahooda, taliyaha taliyagalla, taliyaha ururka ee fadhigiisu yahay degmada Maxaas, nabadoonnada, dumarka iyo salaadiinta kale meesha taagan, dhallinyarada isboortiga, dhammaan waa salaamay shacabka reer Galmudug iyo dowladooda, shacabkaas Hirshabelle iyo dowladooda guddoomiye u hogaaminayo. Aad iyo aad aan u mahad celinayaa. Si dhiiran oo qurux badan bay noo soo dhoweeyeen maantay. Annaguna waxaan ahayn ciidamadii Galmudug ee heerar kala duwan lahaa, ciidanka madaxtooyada, guutada Gargaar qaybteeda ka socota, daraawiishta. Dhammaanteen annagoo matalayna maamulkeenna Galmudug, waxaan maantay aan socodkeennu xambaarsanaa inaan u gurmano walaalaheen Hirshabelle cadowga haysta oon gacan siino. Maalinba cadowgu meel buu joogaa. Dhammaanteen haddaan nahay Soomaaliya waxaan ka midaysannahay inaan cadowgaas ka qabanno. Maantana annagaa unu berrin ayaga noo imaan doona. Kuwo kale waa jiraan oo ka dagaalamaya meel la yidhahdo Buraha Galgala, ayaguna hiil bay nooga baahan yihiin. Dhammaanteen marka waxaan rabnaa inaan gacnaha isqabsanno, cadowgaas aan u midoobeynaa. Annagu waa soconnaa maanta, waa idin nimid, waana sii soconaynaa. Aadaa u mahadsantihiin maamulkeena sharafta leh oo maanta nagu soo dhoweeyey degmada Maxaas. Annaguna waa sii soconaynaa haddii Ilaahayna. Waa mahadsantihiin.
Cadowga Shabaab, cadowga Soomaaliya waa Shabaab iyo wixii la mid ah. Marka run ahaantii annagu haddaanu nahay reer Galmudug, waxaan ku suntan nahay la dagaalanka argagixisada khawaarijta. Waxaan u soo gurmanay reer Hirshabeelle. Waxaan diyaar u nahay insha Allah markaan xoreyno meeshii kaleeto oo maalinkaasi lanooga baahan, hadday tahay kuwa Daacish la dirirahaya oo gobolka Bari kula dirirahaya, iyo hadday tahay kuwa koonfurta Soomaaliya kula dirirahaya oo meeshii kaleeto oo markaas dhibka ka taagan yahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya Adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.